Magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa waxaa ka furmay madasha bangiyada Islaamka ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay lagu qabtay Soomaaliya, iyadoo uu soo qabanqaabiyey Bangiga Salaam. Waxaana dahafuray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay ka qayb galeen wasiiro, madaxda bangiyada Islaamka ee Soomaaliya, ganacsato, siyaasiyiin xilal horey uga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ujeedada madasha ayaa ahaa habka ay u shaqeeyaan bangiyada Islaamka iyo soo bandhiga mustaqbalka fog ee bangiyada Soomaaliya. Maareeyaha Salaam Banki ee Puntland, Cabdirasaaq Yuusuf Cali, ayaa ka warbixiyey ujeedada laga leeyahay madashan.
Walaalayaal, madashan waa madashii ugu horreysay oo nooceeda ah oo laga qabto Soomaaliya. Sidaasoo kale in bangiyada kalena ay doorkooda iyaguna ay qaataan oo ay u qabtaan. Madashan bangiyada Islaamiga waxaa hoostigaraynaya ama martigeliyey 100% Bangiga Salaam ee dhinaca Puntland. Dad khubaro ah oo brofeysara aan isaga keennay waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba, oo aan isleenahay wax badan bay ku soo kordhin doonaan sidii madashan ay u noqon lahayd madal miro dhasha.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee dowladda Puntland, Maxamed Faarax Maxamuud, maareeyaha guud ee Amal Banki, Siciid Cali Shire, iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Cabdi Waaberi, ayaa si wadajira usoo dhaweeyey madashan looga tashanayay horumarinta adeegyada bangiyada Islaamka ee Soomaaliya.
Bangiyada private-ka ah oo wada shaqayn fiican ay ka dhexayso, in wada shaqayntoodu ay intaa kasii korodho oo aanu si dhow insha Allah u wada shaqayno, uga tashanno horumarinta dhaqaalaha.
Marka laga fiiriyo geeskay ku yaalaan, aad bay u horumarsan yihiin jaanib kastoo laga fiiriyo. Madallo badanoo waxaa ka qayb galnaa wadamada dariskeenna ah. Dhab ahaantii jaanib kastoo laga fiiriyo waxaan dhihi karnaa, iyagoo weliba jooga meelo systemya leh oo dowladda ka shaqeeyaan, aad baan uga horeynaa, ama ha noqoto isticmaalka teknolojiyada, ama ha noqoto dhinaca innovationka iyo productya la diyaariyo, even ama ha noqoto xataa shareecada Islaamka iyo dhaqangelinteeda ha noqoto.
Bangiyadan Islaamiga oo hadda jooga oo waddanka ka furmay waa lagu liibaanay, wax badan baa laga way qabteen, waxay qabteen horumar ganacsi baa lagu horumarsaday, wax guryay dhiseen, wax badan bay qabteen.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa bogaadiyey bangiyada Islaamka doorka muhiimka ee ay ka qaateen u adeegidda bulshada Soomaaliyeed.
Afkii Soomaaliga ayaa dhimanaya. Waa soo qaadnay, halkan lagu soo qaaday. Waxaynu ogaanay maanta, waxaan arkaynaa bangigan halkan hadda inoo aada haysaan ee aan inoo muuqda in aad ereyada idiin qoran oo dhan inay yihiin dhammaantood af kale oo aan lahayn wax af Soomaaliyaba meeshaba ku qornayn, erey yar oo kooban markii laga saaro. Afkiina saasuu ku dhimanaya. Waxa dilaana waxa weeyaan madaxdeennan iyo institutionada waaweyn ama hay-adaha waaweyn ee aqoonta lihi marka ay ka baxaan afka ee ay dadka waaweyn usoo haraan ama in lagu hadla keliya ay noqdaan, afkaasi wuu dhimanaya. Horeyna waa u sheegnay, halkan lagu soo qaaday.
Aniga dabcan wasiirka qorsheyntaan ahay oo qeybta horumarinta dhaqaalaha oo dhinacyo badan taabanaysa oo sectaro badan taabanaysa oo actaro kala duwan ku lug leh baan ka shaqeeya. Aad iyo aad iyo aad baan u danaynayaa, aad iyo aad baan u dareensanahay muhiimiyadda uu u leeyahay iskaashi noocaana iyo hal abuurka noocaana haddii la rabo horumar saxa inaan ku tillaabsano.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo madasha furay ayaa sheegay in bangiga dhexe ee dowladda Puntland uu ku dabageli doono siyaasadaha bangiyada gaarka loo leeyahay si looga wada shaqeeyo horumarinta bangiyada Islaamka.
In shir noocan oo kaleeta ah uu Soomaaliya ka qabsoomo, gaar ahaan magaalada Garowe uu ka qabsoomo, waxay tilmaan u tahay in dadka Soomaaliyeed marxaladihii adkaa ay ka sii socdaan, ay u socdaan marxaladaha horumarka iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, ama kuwa dawliga ahaato ama kuwa private-ka ahaate, in dadka hantidooda meel lagu ururiyo, kadibna ay u wareegto inay sida ugu habboon ay u maalgashato.
Oo ay iyaduna dadkii danyartaana ka faa'iidaystaan. Waxaan u baahannahay in si fiican loo wada shaqeeyo private sectorka iyo publica oo dowladda ah. Waxaan rajaynaynaa bangiga Puntland inuu dowrkaas hadda aad buu ugu diyaarsan yahay, shaqo badan buu wadaa. Waxaan rajaynaynaa dowrkaas oo ah regulationka iyo monitoring policyga inuu aada qeybtiisa u qaato, sidoo kalena uu qeyb ka qaato sidii bangiyadu ay u kobci lahaayeen. Roolka dowladda iyo dooda laga rabay paneliskiina waxyaabaha halku yaal kuma badna, meel yar baa laga siiyey, laakiin ogaada, dowlad la'aan ma dhaqaaqi kartaane.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.